Iyadoo markii horeba dhaleeceen fara badan loo jeedinayay tababare Mikel Arteta, hadda madax xanuun kale ugu sii darsoomay. Weeraryahanadiisa dhan ma hayo, laga soo bilaabo Martinelli, Saka, Gabriel Jesus iyo Kai Havertz oo shalay Dubai ku dhaawacmay, isku sii darsoomay, ilaa inta ka dhiman xilli ciyaareedkan garoomadii seegi doona. War aniga iyo adiga iyo annaga dhan waxaa isweydiinaynaa, war kooxda nooba la-aan sidee ku soconaysaa? Suuqii January ee dhammaaday ee aynu wada falanqaynaynay waxaa idiin sheegay in Arsenal aysan wax ciyaaryaana soo iibsan doonin, bolisiga kooxda iyo macalinkan aysan ka mid ahaynba, laakiin miraheeda hadda ayuu guranaya Mikel Arteta. Cabaadka ayaa ka dhammaanaya. Wuxuu leeyahay, annaga waxay ahayd inaan la soo seexano weeryahan, waa maxay sababta aan la soo seexan weyne? Dhibaatada Arsenal waxay tahay wax kale ma ah, Mikel Arteta isaga ayaa la rabay inuu maareeyo. Hadda fiiri, labada saddex ciyaaryahan ayaa ka mid ah ayaa dhaawaca muruqa soo gaaray. Waa Gabriel Martinelli oo maqnaan doona inta ka dhiman ilaa ay bisha soo socota, Saka oo laga yaabo Maarsa gabagabadii inuu soo laabto, iyo dhaawaca Kai oo la sheegay inuu aad u daran yahay, inta ka dhiman seasonkan ayuu maqnaan doonaa. ACL soo gaaray Gabriel Jesus, isagana seasonkan lama heli doono. Waxaa jooga oo keliya Leandro Trossard iyo Raheem Sterling oo weerarka jooga iyo Nwaneri ciyaaryahankan yidhaahdo. Arteta wuxuu ka shalaanaya go-aankii Arsenal ay ku diiday inay waryahan kula soo seexato suuqii January, xilli Kai uu garoomada ka maqnaan doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Havertz ayaa lagu waramaya inuu ku dhaawacmay tababarkii iskuloleysiga ahaa ee safarkii Dubai. Dhibaatada soo gaartay waxay la xiriirtaa muruqa, waxaana Arsenal iyo maanta oo Khamiis ay soo saari doontaa warbixintii ugu dambeysay caafimaad. Arrintan dhabarjab weyn ayay ku tahay kooxda Arsenal iyo gebi ahaanba dhibaato xoogan oo weerarka ayay wajahaysaa xilli ciyaareedkan. Haddii dhaawacan uu mid kale kusii darsoomaana, rajadeeda horyaalka qiilqiil ayay gelaysaa. Gabriel Jesus ayaa ka maqnaan doona inta ka dhiman xilli ciyaareedkan isagoo wajahay dhaawac ACL. Gabriel Martinelli ayaa dhaawac muruqa ku maqnaan doona muddo bila, halka Saka aanu dib usoo laaban doonin ilaa ay gabagabada bisha Maaj, kadib qaliin lagu sameeyey muruqa, laakiin tababar gooniya ayuu sameynaya. Arsenal waxaa lagu dhaleeciyey inaysan wax ka qaban baahidooda weerarka bishii Janaayo, gaar ahaan markii dhaawaca ACL-ka uu soo gaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus, horena dhowr ciyaaryahan ay ugu maqnaayeen. Taana waxay ahayd caqabad weyn ay wajaheen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka kulley waan arki doonaa iyaga xaaladooda, laakiin muhiim ayay u aheedo, waxay u ahayd inay isbedelo uun ay sameeyaan siday wax u dhici lahaayeen. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ciyaaryahankeeda Robert Lewandowski waxaa loo soo bandhigay hal sano heshiisa ilaa iyo 2027 oo kusii joogi doona kooxda oo kordhina. 36 sano jirkan wuxuu ka mid yahay weeryahanada ugu fiican ee kooxda jooga. Goolashuu dhaliyey iyo goolashuu caawiyaba aad ayay u badan yihiin. Tiirka kooxda ayuu yahay. Xilli ciyaareedkii hore goolalinta horyaalka dalka Spain ayay ku guuleysay, haddana isaga ayaa hogaaminaya. Dhammaan ciyaartooyda way jecel yihiin Lewandowski, Lamine Yamal, ciyaaryahan Raphinha iyo dhammaan xidiguhu waxay u haystaan walaalkooda ka weyn oo kale. Contributionka goolasha iska caawinayaan, dhammaan waa saaxiibo, lamaano ayuu helaba. Waa saddex ka mid a lamaanayaasha kubadda cagta ee hadda ugu fiican waaye qaabka goolasha u caawiyeen, inkastoo la Yamal oo xoogaa waayahan oo damo aanu ahayn Yamaalkii aan naqiinay, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in labada saddexdan ciyaaryahano bandhiga goolasha ay samaynayaan ay yihiin marka la fiiriyo goolal aad u fiican. Laakiin wararka kale ee kasoo baxaya waxay leeyihiin agaasimaha ciyaaraha ee kooxda ee Deco ayaa rabaa in Lewandowski kusii hayo garoonka Nou Camp oo ay u guuri doonaan sanadka soo socota. Sidaa darteed Sacuudi Carabiya iyo kooxo kale ayaa rabay ciyaaryahankan, inkastoo miisharaadka uu qaatay ay yar tahay. Haddana warka kala duwan ee kasoo baxaya dalka Spain waxaa laleeyahay ma aadi doonaa Sacuudi Carabiya oo waa iska sii joogi doonaa kooxdiisa, sanad kale qandaraas ayuuna kordhin doonaa. Horyaalka dhibac badan looguma hayo, UEFA Champions Leaguena bannaankay joogaano, waatan ay Liverpool ay ka dambeeyaan, sideedda kooxood ee bandarka jiifa ay yihiin. Marka aan ogaano iyagana. Sidoo kale agaasimaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa bartilmaameed uu ka dhiganayaa Victor Gyokeres inuu noqdo ninka ay ku bedeli doonaan Lewandowski haddii ayba dhacdo inuu baxo. Victor Gyokeres waxaa la socotaan wuxuu ahaa bartilmaameedka ugu weynaa ee suuqii hadda dhammaaday, kan soo socotaana diiradda ayuu saarmi doonaa. Horta kooxdiisa gurigu ayaa lagu garaacay, Borussia garaacday UEFA Champions League 2 habeen ka hor. Waa tii UEFA Champions League Borussia ay away ay kusoo badiyeen magaalada Lisbon. Laakiin agaasimaha ciyaaraha ee kooxda wuxuu leeyahay ciyaaryahankan target weyn ayuu noo yahay Victor Gyokeres in uu kooxda uu kusoo biiro, Lewandowski ayaan rabaa inay ku bedelaan. Soelba hataba wuxuu dhaliyey 31 gool 33 kulan uu ciyaaray, 19 ka midna wuxuu ku dhaliyey La Liga 22kii kulan ee ugu dambeeyey. Lewandowski waxa uu sii wadan doonaa bandhigiisa kulamada waaweyn, kontaratigiisana wuxuu taxan yahay ilaa iyo June 2026. Laakiin agaasimaha ciyaaraha ayaa aaminsan in ciyaaryahanka legendka ah uu sii joogi doono kooxda.
Laakiin Deco iyo agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Sporting Lisbon waxaa leeyahay waxay ka wada hadlayaan suurtagalnimada Victor Gyokeres inay Barcelona ay qaataan. El Nacional ayaa werisay in ciyaaryahanka laftigiisa uusan diidi karin. Deco ayaa taageero weyn u ah ciyaaryahankan, xitaa waxaa laga yaabaa inay qayb lagaga dhigo ciyaaryahan Vitor Roque oo kooxda Real Betis u dheela oo amaah kaga maqan oo kooxda Barcelona iska leedahay. Barca waxay ciyaaryahanka 25 jirka ee Brazilianka ay ku qiimeeyeen 25 milyan, halka Sporting Lisbon ay rabto 75 milyan oo cash ah, iyadoo haddii ciyaaryahan raacinayana ay tahay 50 milyan iyo ciyaaryahankaasi lacagtiisa. Kooxo fara badan oo Ingiriiska ayaa rabaa, ay ka mid yihiin macalinkii hore ee Ruben Amorim oo Manchester kula soo shaqeeyey, waa Manchester hadda jooga, Sporting Lisbon kula soo shaqeeyay 26 jirkan. Arsenal iyo Chelsea iyo Tottenham ha ilmaamin. Isak iyo Gyokeres waxay ka mid yihiin bartilmaameedyada ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin Isak looma dhowaan karo, isagoo 100 iyo xooga ayuu ka kacayaa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Catalan ciyaaryahankan helitaankiisa xooga yar way u fududaan kartaa haddii ay dhacdo inay ciyaartoy kale ay raaciyaan oo Sporting Lisbon aqbasho. Kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ciyaaryahankan heshiiskiisa wuxuu taxnaanayaa 2027. Sporting Lisbon waxay rabaa inay ka gaarsiiyaan oo ay gaarsiiyaan ilaa iyo 2029 si uu lacag ay u helaan, taana waxay u noqon doontaa farxad. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay heshay bedelka Kevin De Bruyne ee ka heshay horyaalka dalka Jarmalka. Madaxweynaha kooxda, waa agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Man City, Txiki Begiristain, iyo Pep Guardiola waxay ka wada hadleen bedelka ciyaaryahankan oo lagu qiimeeyay 115 milyan. War hadda ciyaartoodii lama taabtaan waaba. War waagii hore waxaan arki jirnay ciyaartooda 40 iyo 20 ayaa ciyaartooy yaryar ee magaca le aan lagu gadan jirin, laakiin hadda ciyaaryahanka u dhawaataaba kooxdii albaabkeeda a garaacdaba 80 iyo 20 iyo 100 ayaa lagaga bilaabaya. Man City waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Wirtz inay ku bedelaan ciyaaryahan Kevin De Bruyne. Team Talk waxay warinaysaa in kooxda Bayer Leverkusen aysan aqbali karin inay ciyaaryahankan qiimo raqiisa uu kaga baxo. Real Madrid iyo Barcelona waa target kale oo muhiima. Kooxda Man City ayaa 200 milyan ka badan suuqa kala iibsiga ku bixisay si ay u adkeeyaan shaxdooda, waxayna ciyaaryahankan waddanka Belgiumka kabtan ku ah Kevin De Bruyne la sheegay in kooxda isaga dhaqaaqi doono. 33 sano jir ayuu noqday ciyaaryahankan. Horyaalka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa lala xiriiriyey. Macalinka Pep Guardiola wuxuu rabaa ciyaartoy world class ah oo dhanka weerarka ka qayb qaata. Wararka waxay warinayaan marka 21 jirka Bayer Leverkusen waa mid ka mid a magacyada lala xiriiriyey ciyaaryahankan. Kooxda Bayer wuxuu joogaa tan intii 2020, aad ayuu u horumariyey. Waa tii sanadkii lasoo dhaafayay uu ku guuleystay ciyaaryahanka sanadka ee Bundesliga. Ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Jarmalka 15 gool u dhaliyey, 12 gool uu caawiyey, 34 kulan dhammaan tartamada oo u dhaliyay xilli ciyaareedkan. Waxaa la warinayaa Real Madrid waa mid ka mid a bartilmaameedyada ay rabaan inay ku bedelaan Toni Kroos. Man City iyo Madrid waa labada kooxood ee la sheegay in ciyaaryahankan ugu dambeyn ay qaadan doonaan, laakiin yaa ku dambeyn kara? Muhiimadda waxay tahay Man City bartilmaameed kale ayay rabaano, Jamal Musiala waa ay rabaan. Marka damac badan ayaa jira, damacaasina waxbaa lagu waaya, damacaagada badan waxbaa lagu waaya. Man City waa la arkay dhibaatooyinkooda qadka dhexe, waayo waxay lumiyeen lugtii koowaad ee knock outka wareegga 16-ka loogu soo baxayay UEFA Champions League Etihad ee Real Madrid ay 3-2 ay kaga badiyeen. Taana waxay ahayd marka la fiiriyo duldaleelo fara badanba. Marka Guardiola wuxuu aaminsan yahay in Kevin De Bruyne bedelkiisa uu noqon karo ciyaaryahankan. Sidoo kale waxay rabaan ciyaartoy kale oo Xavi Simons la yidhaahdo RB Leipzig haddii macquul ay noqoto. Marka damaca kooxda Man City aad ayuu u badan yahay, waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahankan haddii ay macquul noqotoba, laakiin muhiimaddu waxay tahay oo keliya sidii ay isku afgaran lahaayeenoo xaaladdu ay noqon lahayd xaalad aad iyo aad u degnaa doonta. Marka kulley aan aragno iyagana xaaladooda meesha ay ku dambayn doonaan iyo sidoo kale isbedelada ay samayn doonaan. Marka muhiimad gooniya ayay noqon doontaa. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno Maxamed Saalax. Horta Maxamed Saalax dad badan waxay aaminsan yihiin waa iska Masaariya. Waxa Maxamed Saalax waa mid ka mid a ciyaartooyda taariikhda kule kubadda cagta, one of the best players waaye ee taariikhda soo maray horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Waayo inta yar uu joogo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska, record breaking noqday, rikoorada uu jebinayo ayaa cajiiba. Ninkan rikooradiisa taxane ay u yihiin. Wuxuu rabaa in maalinta maalinta ka dambeysaaba uu rikooro uu sii jebiyo. Maxamed Saalax, ninka reer Egypti, ayaa 2017 Liverpool ee la soo siyaxatay Roma. Maalintaasi wixii ka dambeeyey ninkan wuxuu qaaday koob walba ee Liverpool ay ku guuleysatay oo ugu wen yahay UEFA Champions League 2019-kii. Waxaad moodaa in rikoorka goolasha ugu badan ee season uu jebiyey ee goolasha la dhaliyaa 2022, 2023-ka. 32 sana jirkan magaca taariikhda kooxda Liverpool ayaa isku qoray. Heshiiskiisa wuxuu dhacayaa bisha Juun 2025. Rikoorada Liverpool uu jebiyey ninkan aad ay u badan yihiin. Horta wuxuu noqday xidiga shanaad ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa jirtay in maalinba siduu usoo qabanayay ciyaartooy ee jirtay in hadda uu noqonayo ciyaartooy marka la fiiriyo Anfield goolo fara badan ayuu ku dhalinaya.
Sidaa darteed 2017, 2018 Golden Bootka ayuu ku guuleystay. Wuxuu noqday ciyaartooyga 10aad ee Liverpool ee listiga kaga jira. Laakiin hadda fiiri, booska shanaad ayuu soo galay, 238 kulan loo ciyaaray, waa 238 gool ayuu dhaliyey, halka 384 kulan oo u ciyaaray. Marka waxaad moodaa 2017 ayuuna kooxda yimid Saalax. Marka rikooradaasi noocaasa aad ayay u adag tahay in ciyaaryahan uu sameeyo. Wixii isaga ka horreeyey way sameyn waayeen. Sidoo kale season walba goolasha dhalinaya ayaa cajiib kugu ahba, waayo waxaad moodaa tusaale ahaan 2017, 17, 18, 32 kulan oo ciyaaray Champions League wuxuu ka dhaliyay, marka la fiiriyo, 11 gool iyo Premier League iyo Europa Leagueba. 2018, 19, shan gool ayuu dhaliyay Europa League, halka Premier League uu dhaliyay 22 gool. Marka seasonada dhan goolasha uu dhalinayo ayaa cajiibaba. Total waa 176 gool oo Premier League ah iyo 50 gool oo UEFA Champions League iyo Europa League isku darba. Marka Maxamed Saalax qaab ciyaareedka iyo rikoorada uu jibinayo waa cajiib. Tusaale ahaan rikoorada u yaala Maxamed Saalax waxay tahay 32 gool ayuu dhaliyey 17, 18kii. Wuxuu garaacay Ronaldo goolasha ugu badan ee hal season la dhaliya. Sidoo kale 24 gool uu dhaliyey 38 kulan oo La Liga, waa Premier League uu ciyaaray 17, 18kii, 32 gool uu dhaliyey 2017 iyo 18kii. Wuxuu noqday ciyaartooyinkii ugu horreeyey ee saddex kooxood oo kala duwan sidaa ku sameeya. Saalax 25 gool ayuu lugta bidix uu ku dhaliyey Premier League 17, 18. Sidoo kale isagoo lambarka 11aad wata wuxuu saddex jeer uu ku guuleystay Player of the Match awardka xilli ciyaareedkaasi. September 2020 Wayne Rooney rikoorkiisa ayuu jebiyey, 34 kulan oo guulo xiriira oo goolal uu dhalinayay Maxamed Saalax. Marka Maxamed Saalax pageska Premier League waxaad moodaa inuu ku qoran yaho magacyada iyo caawintaba. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu aado rikoorka ciyaartooyga taariikhda ugu badan ee Premier League gool ka dhaliya. Ha rikoorka meesha u socda Maxamed Saalax aniga waa aqaana, wuxuu u socdaa ciyaartooyga ugu goolasha badan taariikhda horyaalka kubadda cagta. Marka gabagabadii, Maxamed Saalax aniga ahaan waa mid ka mid a 30kii sano ee Premier League uu jiray ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda uga fiicnaa. Alan Shearer oo keliya ayaan dhihi karaa wuu ka fiican yahay oo hadda rikoorka Premier League haysta ciyaartooyga ugu goolasha badan. Laakiin Andy Cole iyo Frank Lampard iyo wixii soo maray, waayo 6 sano, 7 sano nin bandhigiisa sidaa u joogtayn kara aad iyo aad ay u adag tahay in laga helaa horyaalka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ee Premier League.